Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dabley hubaysan oo weerar ku soo qaaday mid ka mid a saldhigyada magaalada Gabiley iyo sidoo kale jabhada iska leedahay beesha Subeerawal oo xilligan laga falgelinayo galbeedka magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale xaaladda beesha Subeerawal oo xilligan cirka isku sii shareeraysa. Suldaan Sabaysto saaka la kulmay qoyskii qaraabadii lagaga laayay deegaanka Agabar, dadka sidoo kalena la ilmeeyey, muujiyeen arrin murugo leh, dhanka kalena u ballanqaaday in loo aari doono dadkoodii halkaasi lagaga laayay. Xaalad halis oo ka taagan galbeedka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Gabiley. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safarkiisii Qatar ka soo laabtay, isla xilligana qoondayn iyo safarka labaad uu ku tegi doono Etoobiya. Maxay yihiin qodobada xasaasiga ee ka soo baxay safarka dalka Qatar? Sidoo kale maxay yihiin arrinta xasaasiga ee ku gadaaman safarka madaxweynuhu ku aadaya dhankaasi dalka Etoobiya? Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabe deegaanka Gabiley ayaa subaxnimadii hore saakahayd waxaa ka dhacay weerar hubaysan ay geysteen koox debleya, kuwaasi oo ay u geysteen saldhig mid ka mid a saldhigyada deegaanka Gabiley, kuna dileen saddex askari oo ka tirsan booliiska Somaliland. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Agabar Somaliland ay maalintii shalay tahayd ku laysay dad shacaba. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo haba yaraateen wax garowshiyaa ka bixin ayaa dad shacaba ku rasaasaysay maalintii shalayta ahayd deegaanka Agabar, halkaasi ay ku dhinteen tiro laba qof ah, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Odayaasha dhaqanka beesha Subeerawal ayaa islamarkiiba arrintaasi ka hadlay, islamarkaasna ku tilmaamay mid la doonayo lagu beegsado beesha, islamarkaasna arrintan ahayd mid badheedh iyo camdi u dhacday ee aan ahayn shil iyo sidoo kale wax kale toonna. Dhanka kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa isla markiiba halkaasi ku daabushay ciidamo degdega, taasi oo muujinaysay in xukuumadda arrintani ay la socotay, islamarkaasna falka ay degdeg u geysatay, waana sababta ciidamada diyaarsan markiiba halkaasi lagu daabulay. Haddaba beesha Habarawal oo arrintani si adag uga cadhootay ayaa kulamo kala gaargaara ku qabsanaysa tan iyo habeenkii xalay taha magaalooyinka ay degaan. Ugu dambeyntiina suldaanka guud ee beesha Subeerawal, Suldaan Sabayste, ayaa halkaasi gaadhay, waxaanu sheegay in si deg dega looga jawaabi doono falka foosha xun ee ku dhacay dadka deegaanka. Arrintan ayay wararka qaar sheegay inuu ku lug leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna xilligan debli hubaysan uu durbegaya dhankaasi deegaanka Gabiley. Walow beesha Habarawal kulamo ay qabatay oo kala gedisanaa, qaar lagu taageersanaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, halka kuwa kalena la sheegayey in guud ahaanba meesha laga saaro nidaamkana uu yahay mid reer gaara beegsanaya, aanay iska leeyihiin qabiil iyo sidoo kale jifo gaara. Xaaladda adag ee u dhexaysay beesha Habarawal iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan cirka isku sii shareeraysa. Ayagoo tabasho hore qobay ayaa xilligan lagu daray dil, tacadi iyo sidoo kale arrimo kaleo ay ka biyadiideen, taasi ay sheegeen xukuumaddu inay maroorsanayso. Arrinta ayaa ka dhalatay kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, weliba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dad ay isku jifan yihiin ay isku dayeen inay deegaanka Agabar ka qotaan macdan halkaasi ku jirtay. Intaasi kadibna ay ka kaceen dadka deegaanku, kuwaasi oo isku dayeen inay arrinta baajiyaan, balse dabley hubaysan oo waardiyeynaysa shirkadda qodanaysa macdantan ayaa rasaas huwisay dad shacab oo arrintani ka gadoodsanaa, taasi oo sababtay inay dhintaan laba qof oo halkaasi ku sugnaa oo shacab ah. Ugu dambeyntii weerarkan weerar lagaga jawaabaya ayaa habeenkii xalay tahaa ka dhacay gudaha magaalada Gabiley, kadib markii dabley hubaysan ay soo weerartay mid ka mid a saldhigyada deegaanadaasi. Intaasi kadibna ay ku toogatay saddex askari oo ka tirsanaa booliiska Somaliland oo halkaasi ku sugnaa. Si kastay ahaataba xilligan waxaad moodaysaa in marba marka ka dambaysa ay xaaladdu sii kordhayso, islamarkaasna dabku uu sii hurayo, kaniyo sababi kara dagaal xooggan oo ka dilaaca gudaha Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa midaan marnaba dheg jalaq u siinayn baaqida kala duwan ee kasoo yeedhaya odayaasha dhaqanka beesha Habarawal, kuwaasi oo tan iyo hadda ku baaqaya arrinta in sida laga bedelo, sidoo kalena dalka, dadka ee deegaanka loo turo. Annagu waxaanu ilaalinaynaa, sidoo kalena xirinaynaa dowladnimada iyo sidoo kale qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Ma nihin dadka kaftami doona Somaliland, sidoo kalena sinjiga ka bixi doona, fuuli doona buuraha, balse xukuumadda buuraha ka soo aasaasantay waxaanu u sheegaynaa in aanu leenahay buuro iyo sidoo kale deegaano aanu fuuli karno, balse anagu cidna baashiri mayna bay dheheen ee waxaanu qadarinaynaa jiritaankii qarannimada Somaliland.
Beesha Subeer Awal oo ah ka mid ah beelaha aadka ay ugu dhisan tahay jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Somaliland, sidoo kalena dhib kasta iyo wax kasta oo dhacaba aan ka kaftamin waxay Somaliland tahay, ayaad xilligan moodo inay culays ugu badnaa kala kulmayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Garxaajistaasi oo inta badan xurguf siyaasadeed ka dhaxayso. Isla xilligana aad moodo inay bilowday aarsi iyo sidoo kale quursi ay ku wado beeshani. Dhibaatada haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanu waxba ka ogeyn waxa ka hoos socda, islamarkaasna uu daadku hoos marayo, kuna mashquulay arrimaha dibadda iyo sidoo kale safarada wadamada beesha caalamka kaga soo tuugsanaya ama kaga soo dawarsanayo xogaaga dhaqaalaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan wuxuu ku sugan yahay fashil xooggankaasi iyo arrimaha gudaha ah. Haddii la sheego arrimaha dibadda, waxaa la ogsoon yahay guud ahaanba inuu kusoo fashilmay safaradii dibadda u aaday, oo dalka Imaaraadka Carabta markaa laga reebo Qatar ay kusoo dhoweysay Soomaaliya oo hal mid a, dhanka kalena safarkiisa ay qamaqabaysay safaaradda Soomaaliya ku taalla xarunta Qatar. Kenya inay markiiba kasoo daba saartay warqad ay sheegayso isagoo jooga gudaha dalka Kenya inaanay aaminsanayn wax la yidhahdo Somaliland. Bahdilka xooggan uu kala kulmay gudaha dalka Qatar, soo dhoweyn la-aanta iyo sidoo kale qaabka lagu maamuso qaab qaab daran aada u qaab daran ayaa xilligan muujinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ku fashilmay arrintaasi. Arrimaha gudaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kala kulmayaa fashilo kala duwan, kuwaasi oo ka mid ah inaanu ka warhayninba waxyaabaha ka hoos socda, tacdiyada ka dhacaya gudaha Somaliland iyo sidoo kale falalka argoosiga ku salaysan ee arrintani lagu fulinayo ee ka dhacaya gudaha caasimadda Somaliland, dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada ka socda wasaaradaha, kala urursiga shaqaalaha iyo sidoo kale garabsiinta jifada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo guud ahaanba la wareegtay dalka ayaad xilligani moodaa inaanu ka warhayn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Laftar ahaantiisa kuma tilmaano, sidoo kalena kuma sheegna qof inta badan qiimeeya sidoo kalena qadariya waxaa loo yaqaana qabyaaladda, kala sokaysiga iyo sidoo kale haybsooca, balse waa shakhsi inta badan markaa la eego qalbigiisu iska nadiif yahay. Dhanka kale markaa la eego waa shakhsi u dhashay jiljileeca iyo sidoo kale inaanu warba ka haynin waxyaabaha ka socda daaha dabadiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda xilligan uu arrimiyo waxaa maamusho dad aada u munaafiqiina, kuwaasi oo u muuqda kuwo kala geeya dadka. Uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Somaliland, shakhsi uu buuxiyey cunfi, nacayb iyo sidoo kale qabyaalad. Dhanka kale markaa la eego madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inta badan kama warhayo arrimaha ka socda madaxtooyada gudaheeda, xitaa markaa laga reebo dalka intiisa kale. Gudaha madaxtooyada waxaa ku hardamaya laba nin oo kasoo kala jeeda beesha Garxaajisa sidoo kale beesha Habar Jeclo. Waa Muniir, agaasimaha guud ee madaxtooyada, iyo wasiirka madaxtooyada Khadar, ninka timaha xiiran leh. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay cagta saartay dhabada kala qaybinta, taasi oo ta horseedi karta burburkeediiyo sidoo kale inay jabhada ku baxaan durbada galbeedka Somaliland. Aad aragti inay dabley hubaysan wareegayso, kuwaasi kasoo jeeda qaybo ka mid a beelaha Somaliland. Dayaca beelaha bariga waa kuwa sidoo kale uu ku suntantay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro buusitaanka beelaha kale sida beelaha Habar Jeclo, Subeer Awal, Arab iyo sidoo kale beelaha kale. Guud ahaanba waxaad moodaa xukuumadda inay buusayso, isla markaasna ay isku dhex eryanayaan labada beelood ee kale ah halka beele Garxajis, labadooda jifo ee kale ah Habaryoonse sidoo kale iyo sidoo kale Ciidagale, kuwaasi aad mooddo inay ku tartamayaanba arrimaha gudaha ee xukuumaddiisa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi ay naga geetina. Kulantida waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaana Allah.